Somaliland waxay muddo 30 sano ah raadinaysay aqoonsi caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada diblomaasiyadeed ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi ayaa bedelay aragtida caalamka. Sanadkii 2023-kii, baarlamaanka UK waxaa ka dhacay dood muhiim ah oo uu hogaaminayay xildhibaan Sir Gavin Williamson, halkaas oo in ka badan 20 xildhibaan oo British ay ku kulmeen si ay uga doodaan aqoonsiga Somaliland. Dunida ayaa bilowday inay ogaato dadaalka iyo go'aanka Somaliland. Booqashadii dhoweed ee wafdiga Kongareeska Maraykanka ee Somaliland waxay muujinaysaa isbeddel togan oo ku saabsan sida awoodaha caalamiga ula macaamilayaan dalkeena. Horumaradan waxaa ka dhalatay diblomaasiyad istaraatiiji ah. Si kor loogu sii qaado dadaaladan, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u qoondeeyey 10 bilyan oo shilinka Somaliland ah ololaha aqoonsiga ee sanduuqa doodaha 2023-kii. Sanduuqa waxaa diiradda lagu saaraya doodista iyo kor u qaadista wacyiga ku saabsan taariikhda, siyaasadda iyo aqoonsiga Somaliland. Mid ka mid ah ujeedooyinka muhiimka ah waa in la bilaabo wadahadal wax ku ool ah, iyadoo la hubinaya in dhallinyarada iyo haweenku ay ka qayb yihiin doodaha ku saabsan mustaqbalka Somaliland. Mashruucyadan, Somaliland waxay soo bandhigaysaa doodeeda aqoonsi raadinta masraxa caalamiga ah, iyadoo soo jiidanaysa xulafada caalamiga si ay u aqoonsadaan Somaliland. Dadka Somaliland waxay ku aaminayaan dalkooda Madaxweyne Muuse Biixi si uu usii hogaamiyo ugu horsado aqoonsi caalami ah.
Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.